Muxuu ahay ciidanka. Sidoo kale waxaan ammaan iyo bogaadin u jeedinayaa Koonfur Galbeed, dowlad goboleedka Koonfur Galbeed iyo dowlad goboleedka Jubbaland oo diyaar garow aan caadi ahayn sameeyeen, dadkoodana abaabulay, ciidamadoodana abaabulay, kaashanayana muxuu ahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Oo meelaha qaarkood roobabaa ka da'ay, dhulku waa dhul carro madow ah oo dhiiqa oon la mari karin, waa caqabado oo ciidamada ay horumarkii ay sameyn lahaayeen ay ka sameyn waayeen way jiraan. Laakiin labadaas dowlad goboleedna waa meelana waa ka raacdeeyeen Shabaabkii, inta kalena waa u diyaargaraysay, waa kusoo socdaan usbuucyada soo socda. Ilaa idinkiis ayadana warar aad iyo aad u fiican ayaa dadka Soomaalida idinka soo gaari doono labadaas dowlad goboleed. Labadan dowlad goboleedna waa gabagabo, waxa ku haraayo waa wax yar. Galmudugna wax yaraa ka dhiman, Hirshabeellena tuulooyinha ka dhiman. Degmo Hirshabeelle ka tirsan ee saakay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya aanu gaarin Ruunirgooda ka jirto, ayadana waa saacado, ilaahay idinkiis waa la gaarayaa. Dowlad goboleedka Galmudug degmooyina weli maqan, waa lagu sii socdaa ayagana. Waxaa rabaa marka dadka Soomaalida in ugu sheego nimankaasi waa naga gudbay, waa tageen, inaan taxadar badan muujinaan. Laba waxyaabood oo maanta dadka Soomaaliyeed ka codsanay waxay tahay, midna in ay adkaystaan muddada gaaban, xanuunka gaaban, qaraxay xagga dhigeen, xaggay muxuu ahay jidkay meel u galeen, baabuur qaraxay meel hebel joojiyeen, waxa waaye ruux baxoodii waaye, inay dul qaataan, u adkaystaan, nimankan waa dhammaadeen, waa magaciisi. Midda labaad, dadka Soomaaliyeed waxaan rabaa taxadar inaan sheego. Dadka Soomaaliyeed, Shabaabku waa Soomaali, Shabaab kalkaalku waa Soomaali, waana dad la garanayo, sifooyin gaarana leh. Laakiin waxaan dareemayaa ama suurtagal ah meel qaarkood ka jiri karo dadka qaarkii ogaan la'aan inay Shabaab ugu shaqeeyaan, ogaan la'aan ayagoo Shabaabka necab ama dadkooda uu dilay ama ayaga uu muxuu ah khatar ku yahay oo cararaya, haddana inay ogaan la'aan waxyaaba Shabaabka taageeraya carruurta laga tallaalo yaryarka ah, oo maxaan ku irahdaa gabdhuhu ay meel ay ku umulaan ay helaan, oo aan baabuur jid rafa lagu soo qaadin gabar foolanaysa. Dowladda mas'uuliyadda saaran oo Shabaab dabadeed inaan ka fikirna ay tahay taas waa. Dadka Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa ha diyaar garoobaano sida Shabaab ugu kacnay oon ugu diyaar garownay Shabaab kadib sidaan u dhisanayn dalkan aan u diyaar garownay. Shabaab waa tegey, waxaana sidii waxay tahay dalkeen, dadkeennii iyo deegaanadeennii oo 15-ka sano oo duleynayay oo wax walba u diiday oo wax walba ka soomiyey, inuu waxay waayeen xaquuqda ay muwaadinimay lahaayeen inay helaan. Waayo midda dambe taas aan ku mashquulno, aan ka fikirno diyaargarowga la sheegaya, taas aan u galno hadda. Dad walba Soomaaliyeed intay isku tagaan deegaankoodii, tuuladoodii, sidii ay ceel ugu qodi lahaayeen ama muxuu ahay iskuul ugu samayn lahaayeen ama bar caafimaad ugu ka shaqeeyaan. Dowladduna karaankeeda wixii ah waa la imaanaysaa, waana la taagan tahay, ka gaabin mayno muxuu ahay Ilaah iidankiisa. Laakiin waxaan dadka Soomaaliyeed fikirkooda geliyaan ugu baahana waa midaas.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo goor sii horreysay ka hadlaya xaaladda guud ee dalka iyo dagaalka lagula jiro Al-Shabaab. Sidoo kale isla madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa u ambabaxay isla xilligaas dalka Jabuuti, halkaas oo kaga qaybgelayay shirka Heritage ee ka socday waddanka Jabuuti. Madaxweynaha ayaa sheegay in dhulka Hirshabeelle intiisa badan uu ka baxay gacanta Al-Shabaab, isagoona tusaale u soo qaatay in hal degmo oo Hiiraan ka tirsan aysan maamulin Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa soo xiray shirka Heritage ee ka soconaya dalka Jabuuti, isagoona sheegay in dowlad goboleedyada dalka sida Galmudug iyo Hirshabeelle ay yihiin dowlad goboleedyadii ugu horreeyey ee duulaanka uu ka bilowday in laga saaro Al-Shabaab. Madaxweynaha oo shirka Heritage ee ka qaybgelayay soona xirayay ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa halkaasi ka jeediyey.
Marka sidaasay caam ku noqotay bartamaha Soomaaliya, labada dowlad goboleed ee ku taalla ee Galmudug iyo Hirshabeelle dhul badanaa dhiman, khaasatan Galmudug. Hirshabeelle inta badan dhulka Hiiraanna awalaa laga soo wada banneeyey, waa bannaan tahay degmo.
Degmo Hiiraan ku taallo oo maanta Shabaab uu ka taliyahay ma jirto gobolkaas. Gobolka Shabeellada Dhexe oo Hirshabeelle gobolka labaad ane, hal degmo oo la yidhaahdo Ruunirgooda ku hartay Shabaab. Toddoba degmo waaye, lixda kale Shabaab maanta way ka madax bannaan tahay. Gaarigii Xamar laga kaxaysta ayaana lagu tagaa. Inta dhiman Galmudugna labada dhinac ayaa laga kulaalayaa. Xagga Galmudugna waa looga soo socdaa, xagga Hirshabeelle iyo, maxaan ku rahda, Shabeellada Dhexe iyo Hiiraanna waa looga socdaa. Ayaduna Ilaahay idankiis muddo kooban way dhammaanaysaa, way dhammaanaysaa. Soomaaliya ka madax bannaan Shabaab, macnaha ka madax bannaan military ahaan ma aha, ka madax bannaan fikir ahaan, oo fikirka khawaarijiga ah ee khawaarijtu aanu ka jirin Soomaaliya. Nimankaasi waa khawaarij, magacay doonaan baa la baxaane, khaarij can iddiin. Ninkii dadka muslimiinta ah boqol boqol iyo kun kun u dilaya maaha, qof qof maaha, boqol boqol boqolaal u dilayahay. Diinta Islaamka oo muxuu ahay dhiigga abriyada waxay ka tiri la garanayo, hal iyo laba iyo aan qofaa la yiri, hal qof qofkii dilaay wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo dilay, kii nooleeyana wuxuu la mid yahay dunidoo dhan asoo nooleeyey. Ninka 500 600 oo qof one second ku dilaya maxaa lagu sifaynayaa? Meesha ay joogaan nimanku waa meeshaas. Waan ka nimiday, alxamdulilah, aad iyo aad ayaa muxuu ahaayey yaan Ilaahay ugu mahad celinaynaa. Maanta Soomaaliya waxay soo gaartay stage, heer ay ka fikirto Shabaab dabadiis dalka sidee see yeelinaa, see u maamulaynaa, see dib ugu dhisaynaa, see u hagaajinaynaa. Maanta doodda Soomaaliyada iyo dadka waxgaradka ee Soomaalida dhex taallahay waa taas: Shabaab kadib dalka xukunkiisa, siyaasaddiisa, dhaqaalihiisa, amnigiisa sidee loo habeynaya, garsoorkiisa iyo cadaaladdiisa sidee loo habeynaya oo loo maxaa loo dhaqangelinaya, loo sii hagaajinaya, loo horumarinaya, dadka Soomaaliyeedna adeegyada muhiimka u ah oo ay u baahan yihiin sidee loo gaarsiinaya. Waayo maanta dooda Soomaaliya ka taagan, doodaha Soomaaliya marka ka taagan waxaa ka mid ah maadadana ka mid ah topican maanta laga hadlaya: sidee aan dib ugu soo celinaa wixii muddada aan dhibaataysan. Soomaaliya dhibaata ka dhacday, wadooyinkii daaraha ma burburin, environmentigaa naga burburay, duruufaa nagu kalifay environmentiga inaan gacanteena ku burburino, geedaha jara, dhuxul ka dhiga, alwaax ka dhiga, inta ka wixii oo dhan meelo dhul xirnaa jiray oo dhowrsanaa jiray hala gale, muxuu hala waxay dib marka inaan ugu noqono. Sidaas daraaddeed waxaan ku dhawaaqay, muxuu ahaay, bishii Oktoobar 21-keedii Soomaaliyada cagaaran, Green Soomaaliya. Annagoo tabarteenna iyo awooddeenna, ma tabaraan guurnaa mase taakaan guurnaa la yiri, taako iskuma hubna ee tabar aan guurna ninka yiri, yaan waxaan baahideenna waxaan u dhoweyn, laakiin 1 milyan oo geed Soomaaliya in lagu beero barnaamij ah ayaan qaadanay oo bilowday oo socda hadda. Marka Ilaahay idankiis Soomaaliya, anigu waxaa cimrigayga Ilaahay gaarsiiyey inaan soo arkay dhulalka qaarkood maroodi daaqayo oo jooga ayaan soo arkay. Maantana maroodi iska dhaafe, sagaaro in laga helo u malayn maayo dhulkii sida uu u baaba'ay oo, maxaan ku lahay, u nabaad guuray oo muxuu ahay lama degaanimada ugu sii socda. Laakiin waan soo celi karnaa sida aan Shabaab isugu tagnaan, muxuu ahay, cimilada iyo hagaajinteedana waa isugu tegaynaa haddii Alla yiraa, waana soo celinaynaa. Waxaan rabaa bogaadinta iyo hambalyada iyo, maxaan ku rahdaa, 10 guurada.
Leedahay Shabeellada Hoose ilaa iyo, muxuu ahaay, meesha la yidhaahaa Baay, Koonfur Galbeed guud ahaan ayay xaduud la leedahay galbeedka Hiiraan, Hiir Shabeelle. Marka waxaa keliya markaa noo hersan haddii aan nahay dadka mas-uuliyiinta muxuu ahaay u dhaqdhaqaaqa gobollada Hiir Shabeelle, waxa weeye waa meesha noo dhimo markaan oo fayska labaad dowladdu u ah waa Hiir Shabeellada galbeedkeeda.
Oo meesha aan joogay ilaa iyo Shabeellada Dhexe ilaa iyo Koonfur Galbeed guud ahaan looga tago ayay nabadiidka ku jiraan oo aan weli aan far la saarin. Ciidankeena xoogga dalka Soomaaliyeed cutubyadiisa kala duwan, waxaan rajaynayaa markaan waxay ka dambeeya Aadan Yabaal haddii la qabtay in muxuu ahaa xooggii dhinaca kale loo soo wareejiyo. Shacabkiinnii iyo dadkiinnii waa idin diyaar. Annaga mas'uuliyiinta waxaan diyaar u nahay inaan idin horkacno oo muxuu ahaay deegaankii iyo dhulkii oo aad inta badan laga yaabaa inaan aqoonis u lahayn dadka yaqaano garawadaan ka noqdaan, macaawisleyda ay idiin raacdo. Runtii Shabaab waa waxaa waaye xidigoodaa dhammaaday, waqtigooda waa sii gabaabsi. Waxaa keliya ee loo baahan yahay waxaa waaye hal mar oo xoogga la saaro galbeedka Hiirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyadana oo iyagana xoogga laga soo saaro. Intaa hadday dhacdo, waxaan rajaynaa in Shabaab meel aan lagu sheegi doonin oo la ciribtiri doono. Sidaasaan dalkeenna iyo dadkeennaba ay nabad ku helayaan. Waan salaamayaa. Gaar ahaan waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka ka soo jeeda galbeedka Hiiraan, communitiyaalka sida qurbo joogta iyo dadka muxuu ahaaye mas'uuliyiinta deegaanka hadda ay Shabaabka ku harsan yihiin ka soo jeeda inay soo caawiyaan. Waxaa nagu furun waa furumo fara badan. Waxaa nagu furun laga bilaabo Baledogle ilaa iyo dhulkii la dhihi jiray muxuu ahaay Dhooqaadinka ama Harqaan dhulka la yiraahdo oo dhul howd ah oo aan muxuu ahaay weligood gaardameer xataa asna gelin. Waxay xurays ka sugayeen waa annaga. Laga bilaabo meesha la yiraahdo maxay aheeday, meesha la yiraahdo meesha hadda aan joogo Beledweyne afkeeda ilaa iyo muxuu ahay Bakool looga tago, waxaa weeye ilaa iyo Tiyeglow looga tago, muxuu ahaay waa annagay xorey naga sugaayeen. Dhulka intaas la eg dadkii xoreyn lahaa, ciidankii abaabulkiisii aan marka ogaanto galnay ilaa iyo hadda wax muxuu ahaay waxtar ah oo dadka deegaankaas oo aan sheegay u dhashay ah ma aan hayno. Ciidanaa dadka ku furo, ciidan waad garanaysiin culayskiisa. Marka waxaan rabnaa inuu hadalka yaraado, hawsha ay badnaato, dadkiina aad soo caawisiin. Intaad qof walba meel au fadhiisto, war inbutka kaaga aadan maxay tahay, isweydiiya intaas. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah maalmaha soo socda waxaan rajaynayaa fayskii labaad muxuu ahay la dagaalanka muxuu ahay Shabaab inuu bilaabmi doono. Saddex aag ayaa hadda ciidamada lagu diyaariyey. Aaggan hadda aan joogo oo ah magaalada Beledweyne afkeeda, meesha la yiraahdo laga bilaabo meel la yiraahdo Baledogle ciidanaa lagu aasaasay iyagana. Meesha la yiraahdo Bulubuurta ciidanaa lagu aasaasay. Saddexdaas aag ayaa u qorshaysan galbeedka Hiiraan in muxuu ahay duulimaad dhab ah oo muxuu ahay nimankaas lagu suulinayo laga sameeyo insha Allah. Waad garanaysiin, waa dhul weyn oo furan oo muxuu ahay u baahan ciidamo badan iyo macaawisley badan u baahan. Marka insha Allah hadda haddii Aadan Yabaal la qabtay, waxaan rajaynayaa siduu madaxweynaha uu u sheegay Ruuningood in lagu xijiyey, kadibna ay u soo gudbaan galbeedka Hiiraan, waayo galbeedka oo aan xoroobin xornimada muxuu ahay bariga.